Ayna xadidaya wakhtiga. Salaan ka bacdi, saddex kelmadood baan odhan hadday u badan yihiin. Midi waa Camuud, waynu wada naqaanaa. Midna waa Awdal, waa gobolka waynu naqaanaa. Midna waa munaasabaddan maanta aan joogno oo waxay tahay laydiin sheegi. Midna waa mahadnaq, ninkaan dadka u mahadnaqay Ilaahay u mahadnaqo. Waxaan idiin sheegayaa halka aynu joognaa maanta oo maalin Khamiisa oo maalin barakaysana waa buqcaddii waxbarashada, waa hoygii aqoonta, waa Camuud. Dad badan baa ku abtirsada, dad badan oo halkaa iga soo horjeeda ku abtirsada, ka baxay, wax ku bartay, ku faana. Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanaa, oon anigu u aqaanaa, dadkuna u yaqaanaa, inuu yahay hoygii waxbarashada. Maraykan baa dee waa ku dambeeyey. Massachusetts baa la yidhaha meesha ay ka bilaabato manbaca waxbarashadu, waa Massachusettska Somaliland gobolka Awdal. Mahad waxale jaamicadda martigelisay hawshan qabanayno. Waxaa la arisihaa Professor Saleemaan Axmed Guuleed, ardaydiisiina in badan fadhido, ardaydiisiina in badan baa fadhida. Ka mid baan ahay, Siciid baa ka mida, Muuse Biixaa ka mida. Halkaa intaan arkayu maan sheegayaaye, waa kaa weeyi, waa halkaynu joognaa, waa taa. Gobolku waa Awdal, Awdal waa Massachusetts baan idin. Intaa markaan ka baxo, waxaa mahadii ah anigoo magacayga iyo magaca ku hadlaya guddiga doorashooyinka qaranka inaan maanta Ilaahay inagu simo inaan iskugu nimaadno gobolka Awdal oynu ka bilaabi doonno, haddii eeb Alla yidhaaho, diiwaangelintii codbixiyayaasha, iyadoo ay tahay gobolkii labaad oo Togdheer baa ka horreeyey. Baynu maanta idiin sheegaynaa inay ka bilaabmayso biidnillaahi tacaalaa maalinta Sabtida ah. Berritana haddii Alla yidhaa waa development daygii, waa la baxayaa, wixii dhan baa la kala diri. Halkaa wax fadhiya ardaydii jaamacadda laga doortay oo cid walba leh, haddii Allaba kuu rooyahay. Waxaan idiin sheegaynaa ubadkeenna soo korayay in badan baa la noo
Jaamacadda Camuud. Annagu halkan madashan waxaa leh komishanka qaranka. Waa markii ugu horreysay mikrofoonka si rasmiya laigala wareega laba dhowr iyo 18-kii sane halkan Camuud, waana sharaf weyn. Annagu shaqada iyadu waxay ahayd runtii gatherinkan ururkan iyaga iskale. Maanta shaqadayadu waxay ahayd inaannu tashiilaadka siino, u fududayno, maadaama aanay runtii magaalada Boorama ka jirin, gobolkan ka jirin facilities inta leeg ama qarankaba maca markaad ku darto garoonka baabuurka la dhigayo inaanay facilities kala jirin, ayaa annaguna aan qaranka intaa ugu deeqnay oo si sharaf inta lanaga codsaday lanagu sharifo. Weliba sharaf aan u aragnaa in Camuud la xushay. Sida jaamacadaha qaranka ee kaleba loo gobollada ay joogaan loo xushay. Ta kale eenu lahayna waxay ahayd hawsha kale ay naga codsadeen iyaga iyo xukuumadda kaleba ay ahayd in aanu siino shaqaalihii farsamada ee meesha ka qaybgalaya hawsha fulinayay, kuwaasoo sidii dhaqanku u ahaan jiray Camuud iyadaa loo xuli jiray. Aanu u xullay criteria cad oo ah in ardada baxaysa sanadkan qalinjabin doonta iyo insha Allah kuwa guddanba qalinjabin doonta labadaba ee labada aanu u xullay. Dabeeto ay commissionkuna labadii xubnood ee halkan joogay, Siciid iyo Saygoon, waxaa lagu soo daray oo xulka ku shaqo lahaa commissionerka Kaltuun Sheekh Xasan iyo tiim ay wadato oo runtii si karti iyo hufnaan loo welina soo marin u xulay. Shaqadayadu waxay ahayd registrarku inuu siiyo diiwaanayaha guud ee jaamacaddu liiska ardayda oo kaga duwan tahay jaamacadda Camuud. Waxaa dhici karta jaamacadaha kale inay ardayda ay xulasheen ama shaqo tagay ahaayeen uun kuwii gobolka ama gobolka ku xiga, laakiin Camuud haddaad eegto ardada maanta halkaas soo fadhidee kuwaasi madax u yihiin, degmo walba oo Somaliland oo ard baa ku jiraan iyagoo gebigood. Maruur baa ku yar kafta, waxaa dhadaa jaamacadi hadday xuduuddeedun ku eg tahay waa munishiib iyo jaamacad ma aha, waa inay intaa ka ballaaran tahay. Waa iga yar kaftarintaas. Marka annagu waxay ahayd meel walba kalaaska gelaya, kulliyadda gelaya. Runtii qoladii caafimaadku sanadkan way afeef dhigteen, waad ogtihiinoo Imtixaanadii baa ku soo dhow. Jaamicadda London baa dhakhaatiirta iyo caafimaadka o dhan imtixaanka ka qaada, markaa clinicalkii bay ku wada jiraanoo iyaga waa ka daynay. Toddobadii kulliyadood ee kale ee Camuud, lixdii kulliyadood ee caafimaadka kuma jiraan, waa toddobadii kulliyadood ee kale. Waxaa halkan ardaydeedii iyaga ayaa tiimkii Kaltuun ayaa si hubnaan leh imtixaan uga qaaday. Arday walba ama ardayad walba waxay ka qaadeen interview ama is-arag yaroo kooban oo ay shakhsiyan u warsanayaan meelahay ka shaqayn karaan, say waxay u rabaan waxoogay xog, personal information. Annagu waxaan lahayn ardaygaasi waa arday un baanu lahayna, wax kaloon kul shaqo lahaynin ma jirin. Xulkii iyagaa lahaa, si fiican oo hubnaanana way u Xuseen runtii. Intii yareed ee aan karti aan la joognayna runtii waxaanu ku aragnay commission guud ahaan isku kalsoon, aragti dhexdhexaada oo dhexeeya noqon kara leh, dhexdooda aan khilaaf ka dhacayn. Berigii komishinadii hore xiyoomay xukuumadii hore waa tii laydin kala dhexdhexaadin jiro, mar guddi dhexdhexaadinaysaa lagu jiray. Qoladani iyagoo si maqiiqan oo isku cod qura leh ayay u wada shaqaynayaan runtii, waana tu aanan weli ku arag ciidamadii hore oo dhan. Waanu waxaan aad iyo aad waad og tihiin oo doorashooyinku laba qaybood unba u dhacaan ayaa ka kooban yihiin. Waa wax la idhaha af Ingiriisiga process iyo product. Midi waa qaabka loo qaadayo doorashada oo tan bilow ay ka tahay, midna waa iyada lafteeda, waa qofkii la soo saaray. Suudhka aan xidhanahay process dheer buu soo maray, dun buu lahaa ama suuf buu ahaa, qof farsamaa ka shaqeeyey, warshad baa la geliyey, ranji baa la meliyey. Intaasi waa processkii. Productkina wuxuu noqday suudhaan xidhanahay maanta. Marka caalamka saddexaad waxaa ku adag processkaa ku adag. Nin la doortuun bay rabaan, ninkii uu soo baxayaa, laakiin qaabkii loo dooranayey ayaa runtii ku adkaan jiray. Innaga qaabkii baa inoo dhib yaraaday. Waad arkaysaan oo si hufan oo transparent waxba loo xulay, waana ta ay Somaliland runtii imaka aad moodda inay waddanno soo jiri jiray ay aad iyo aad ugaga fiican tahayba. Marka waxa aad iyo aad tani waxa weeye waa shaqo buuran oo dimuqraadiyaddii tiir weyn ka ah. Dhallinyartaan la hadli, dhallinyaray, aniga xilkaa maanta laydiin dhiiba waa xil siyaasadeed oo kala xulaya governance-kii dalka, u kala markhaati furaya, kala soocaya. Anigu xilkaa weli ma qabanatna, idinka bisha February iyo March galay idinka iga xil weyn. Anintaydu xil waxbarashuu ahaa, xil waxbarashana xil siyaasadeed baa ka sarreeya. Siyaasiyiintii idinkaa kala xulaya maanta madaxweyne iyo baarlamanba. Sida yowmalqiyaamaha loo xisaabinayo qaadiyaasha ayuunbaa idinkana laydin xisaabin. Cid ka fakanaysaa ma jiro. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa idiin wada dhex, waanu idiin soo ducaynaynaa. In yaroo kaftanana waa raacina, waa ree Awdal, waa tii haddeeru lahaa Saygoon diiwaangeliye, diiwaangeliye. Shalay waxaan ka imi safar baan ka imi Nairobi oo guddoomiyaashii jaamacadaha waaweyn baa israacay oo waanu yar shaxaa tegnay waxoogay adduunkanu shaxaa tegnay, iska caadi oo iska tacaadi. Xukuumaduhu way shaxaa tagaan, ciddu way shaxaa tagaan, wax dhib la taasi ma aha. Guddoomiyaha jaamacadda Burcaan yar kaftanoole warbaashiini waxaa la yidhi waa la soo saarayo, waa tiradii ilaa 170 iyo wax kale oo wuxuu yidhi miyaadan maqal maalin dhexdaada waa ti laysu faanayo Burco faanaysanayd, waxaanu lahay caasimadii labaadoo tiradana dee caasimadii labaad baan ku noqonnay. Waliyaa reer Booramana waxaan arkay iyagoo guuxayoo le annaga way wax khaldameen, annaga ah. Waxaad ku noqonaysaan un 171-ka kun haddaad dhaafisaan, taa baa ku noqonaysaan. Tirada kolba kiiba Somalilandna waa marago way aragtaaye, kolba kii tira batuunba kaalinta labaad geliya. Ree Awdal marka tartanku kii hore mee waa ku cusub oo loo tartamaya jagooyin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad komishanka waan u mahadnaqaynaa sharafta ayna sharifeen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wufuudda faraha badan ee Hargeysa ka timidna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana idin ducaynaynaa. Mar labaadna ardayda waxaan leeyahay xilkaasi xil dhib yar maaha. Waan ogahay Camuudi kuwii hore way ka soo bixi jireen, xataa ardayda ka baxdaa meeshay ka shaqeeyaanba. Camuud markaan dardaaraya waxaan odhan jiray Camuud baa ka wakiiltanoo danjirayaal baa tihiine, yaan laydin odhan inkaarmooyinkan xaggay ka yimaadeen, khayr qabayaashani xaggay ka yimaadeen, ha la yidhaahdo. Tii baa inoo hirgashay, ha la yidhaahdo imakana shaqadii ugu fiicnayd ba qabteen, Alla khayr ha siiya, annana waa idin ducaynoo bilaa.
Waxaa loo qabyadig leeyahay, waxaa saddexdii bilood ugu dambaysay Jamhuuriyadda Somaliland cid kaasashaaba shicib iyo dowlad Iyo xisbiga laga hadlayaa waa in la fahmo diiwaangelintu waxay tahay. Hadal hadalhaan ma buuxsho. Maantana waxaa halkan loogu wanqalayaa diiwaangelintii labaad ee dalka ka dhacda Jamhuuriyadda Somaliland oo Burco ka wahayd, maantana Awdal ay joogto. Waxaa loogu wanqalayaa allahuma ballaqtu weeyi in si mug leh mara looga dhigo dadka in ay sabtida bilaabmayso. Waxaan halkan aad horena ugu sheegnay, maantana ugu sheegnay in si qiimaale iyo qaayabo leh oo xilkasnima ku jirto, wadanikunima ku jirto, in dadku ay isku diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo cusub mudan runtii oo baryahanba laga hadlaya, hadday cid kasta ka hadlaysay oo xaq lihi xagga abaaraha, taana shalayna waanu kala hadalnay xukuumadda iyo ciddii wada socdeenba. Iyadana waxaan leenahay war dadku sida ay noo maqlaan, gobollada galbeedka Somaliland maqalkoodu waa yaryahay, aad iyo aad u yaryahay marka laga hadlayo Maroodijeex iyo Gabiley iyo Awdalba iyo Salalba. Marka laga hadlayo waxa weye abaarta haysaa dadka, xoolihii iyo iyaga isaga fadhiisa isku diiwaangelay waa adkaanaysaa. Taana waxaan aad u adkaynayaa war sanduuqa iyo taakulada han israacino, labadaa han israacino, taasay dadkeenu si fiican isku diiwaangelinayaan, anaa aan isku raacino. Talabaad waxa weye Komisha Qaranka Somaliland, hadday heer qaran yihiin, hadday heer gobol yihiin, hadday heer degmo yihiinba, dee waxa weeye waad arkaysaan ummaddii way dhibaataysan tahay si dhiribsanaana oo waayeelnima ku jirto oo xidno oo magaranaysaa ay dadku ay isku diiwaangeliyaan.
Halkan isugu nimid oo ah gobolkii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah gobolka Awdal. Waxaan marka hore inoo rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa inay guul inoogu dhammaato sidii gobolkii horeba ay inoogu dhammaatay. Bulshada rayidka ee Somaliland qayb libaax bay ka qaadataa runtii arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Hawshii hore aynuu soo dhammaynay gobolka Togdheer, bulshada rayidka ee Somaliland dabagal bay ku samaysay, way monitor garaysay, goobjoogayaal bay ka ahaayeen. Waxaanu halkan ka marti kacaynaa in si quman oo sidii loogu talagalay iyo si ka fiican ay noogu dhammaatay. Horaa loo sheegay, arrin qaran baynu ku tartamaynaa, gobollada tartan baa ka dhexeeya, barbar bay ka baxdaa waa bakayla qaleen, waa kelmad muhiima runtii. Gobolkii Togdheer oo ah gobol taariikhiya oo gobolkii aynu ku gunudnay Somaliland, qadiyaddani kama duwana qadiyaddii Somaliland. Guntintii aynu ku xidhnay gobolka Togdheer aynu ku adkaynay goobtaa maanta aynu joogno 25 sano iyadoo dunidoo dhan dhabarka inoo soo jeedisay wataa furmila. Marka waxaan inoo rajaynayaa runtii inaynu ku gaadhno codbixinta labada doorasho ee isa saaran oo inoo dhici doonta sanadka 2017-ka. Waxaan halkan runtii mahadcelin uga soo jeedinayaa Jaamacadda Camuud. Arrintan halkan maanta ku hayna hore loo sheegay waa arrin farsamo oo arrin qarana. Arrin farsamona waxa loola iishaa waa aqoon weeye runtii. Gobolkan iyo gobolladii kaleba baalasha komishanka doorashooyinku uu ku duulayay mar walba waxay ahaayeen jaamacadaha iyo goobaha aqoontu ay taalo. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada rayidkaaba in diiwaangelinta aynuu dareerno. Qof walibana wuxuu xaq u leeyahay, sidii hore loo sheegay, inuu halkaan qaato.
Salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaa loo yidhi dameereley dadka la kalmaaha, Soomaalidaa ku mahmaahda. Waa tii dee berigii dhaweyd annaga noogeydayna xusbiga waxsi ka noqdeen. Kolkaa ilaa xalay malaa idigu fiidkii baa iska seexateene, aniga waxay habeenka niskiisii dambe ii soo galay anigoo shir ku jira oo madaxdii gobolka la shiraya oo isku kabkabaya hadimooyinkii ka soo gaadhay khilaafyadii berigii dhoweyd. Haddii aan la yidhaa socodka halkaa imika aan ka bilaabana, waxaa ku tala gashanahay inaanan xafladda dhammaysan karayn. Kollay barkayo socodka halkaa aan ka bilaabo ugu yaraan saddex gobol oo ka mida, saddex degmo oo ka mida gobolkan Awdal ayaan doonayaa inaanu ku koobno. Kolkaa giddiga maanta oo dhan iyo siduu u dhan yahay habeenka caawa la yidhaahdo oo dhan, waagu inuu iigu beriyo markaan Lughayo ka tageen Saylac tago Looyo Caddaan ku socdaa. Kolkaas soo duceeya.
Hadalka komishanka waxaan ka dhadhamiyey, waxaana aan yaro dhadhamiyey oo waxay ku celceliyeen campaign maaha, olole ma jiro. Annagu halkan xisbiga UCID waxaan u xaqiijinayaa komishanka doorashooyinka inaanaan u socon tartan, inaanaan u socon dhoolatus, inaanaan u socon campaign. Waayo, waxa keliyaheenu u soconnaa waxa weeye inaannu komishanka doorashooyinka iyo walaalahayaga gobolka Awdal kala qayb qaadanno munaasibadda daahfurka diiwaangelinta muwaadinka oo keliya. Waxaanan u sheegayaa xusbiyadan aanu tartamaynan, haddii aan laydhaha tartami doono, waxaynu u barannay orodkii halka wareegee garoonka ahaan jiray doorashooyinkii hore ee 400 ee mitir ahaan jiray. War maanta waa maraton. Inta badanna orodka maratoonka la yidhaha, ninka marka horeba goosta ee dadka ka dhex boodaa ka xadhigga soo taabta maaha. Kolkaa khibrad iyo waayo aragnimaannu u leenahay doorashooyinka, isxiijin mayno annagu. Haddii shaashadaha aad la noogu arki waayana, macnaheedu ma aha in aanaan tartami doonin. Goorteedaannu haddii la yidhaha sugaynaa. Haddaan hadalka munaasabaddan saameeya oo dhan ka tago, waxaa jira mid aanan ka tegayn oo aan jeclay halkan inaan ka sheego. Waxa weeye lix goobood oo la odhan jiray way deldelan yihiin, in deldelaaddii laga furo. Waanu ka wada hadalnay xisbiyada, komishanka iyo xukuumaddaba. Mowqifka UCIDna wuu cad yahay. Waxa weeye wax xaqa ay leeyihiin 1000-ka gooboodee kale ayay leeyihiin lixdaa gooboodna. Waa muwaadiniin, xaqa ay u leeyihiin inay wax doortaan waxaa u damaanad qaadaya dastuurka qaranka, ma deldelaan karaan. Arrinta ah gobol doorashadeebay raacayaan iyo degmo doorashaday raacayaan, annagu muhiim uma aragno. Waa kuwan jooga hortayda, anigu waxaan lixdaba Awdal raaciya, waayo meel ay Awdal iga tegaysaa iyo meel ay ka kale ka geynayaa ma jirta ee waa dad isku mida. Hadday ummaddan qaranka xukumaysaa ay lix goobood khilaafkeeda dhammayn kari weydo degmaday raacaysana, dee waxaan leeyahay meesha iskaga taga. Marka anigu dadka ku dhaqan goobaha waan u qadimayaa bishaaradayda. Aad ugu dhegan yahay oo waa tan wakhtiga dheer doorashadii gashay. Inta badan waxa qorshaha la yidhaha marka la sameeyo iyo marka lagu dabaqayo practical ee la samaynayo hawshu, waxaa soo gala wax fara badan, kharashka iyo waxaa kala taga howlaha. Waxyaabo iminka gobolka Awdal waxa aanay markii hore gobolka laga samaynin Togdheer baa iminka gobolka Awdal waayo aragnimadii laga dhaxlay Togdheer ay iminka ku soo kordhinayaan. Habeen dhaweyd oo ay qaadhaanbixiyayaasha safiirada aanu la kulannay, waanu u caddaynay. Xukuumadda Somaliland kama warwar qaba anigu in wixii xagga kharashka kaga soo beegma inay bixinayso, taa kama warwar qabo. Qaadhaanbixiyaashana waanu u caddaynay hadday doonayaan in Somaliland doorasho xora oo xalaalihi ay ka dhacdo, in cid wal oo ka qayb ka mida ka qaybgalayaasha ama waxa stakeholderska loo yaqaano ka midihiba ay kaalinteeda ka soo baxdo. Lacagta waxaa la siiyey goor dambe. Annaga oo muraaqibiin laga hadlayay bal la socda goobaha, goor dambaa lanoo sheego, lana yidhi waxba la idiima hayo. Waxaanu leenahay wakti ku filan ama ka hor intaanay hawl bilaabin waa inay gacanta komishanka doorashooyinku ku hayaan dhammaan wixii maaliya.
Xasuusta wax badan kaga dheeraan maayo. Camuud aniga waxay igu horreysay berigaan ka baxayay dugsiga sare ayaan ku nimi booqasho. Berigaa iskuullada isbooqbooqan jirayoo anoo sheekh ku jira. Marka xasuustaasi weli maskaxdayda way ku sii jirtaa. Waxaynu ka warqabnaase in sooyaalka taariikhda Somaliland, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay siyaasadba iyo dhismaba, ay Camuud iyo Booramaba meel weyn kaga suntan yihiin. Marka hore waxaan jeclahay inaynu ducaysano oo Ilaahay ka barino inuu abaarta inaga soo jebiyo oo madar khayr qaba ina siiyo. Dadka Somaliland ee gobollada kala duwan jooga ee abaartu hayso, waxay nagu waajibaa inaynu xukuumad ahaana u gurmino, caalamkana wax u weydiino. Erey baan odhan doonaa ardayda fulin doontaa shaqada commissionka ama shaqada diiwaangelinta. Professor Saleebaan wuxuu noo sheegay dhaqan aada moodo inuu ka duwan yahay dhaqamadii gobollada lagaga qaatay ardayda, oo ardayda jaamacadda dhigata gobolku doone baa ka yimaadeen, inuu ka mid noqday dadkii hawsha commissionka fulinayay. Marka taa waan ku aqbalay horta jaamacadda iyo ardaydaba. Waxaana rajaynayaa ka duwanaanshaha kaga duwantay gobollada kale in shaqadiinuna ka duwanaato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ognahay hawl weyn baa la qabtay oo qaran. Komishanka qaranka waan hambalyeynayaa. Marka hore waxaa hawshaa ka soo baxay in qabyooyin ku jiraan, qabyooyinkaasay ka mid yihiin qabyooyin dhaqaale ama miisaaniyadeed iyo qabyooyin sharci. Marka markay dhaqaalaha noqoto ama miisaaniyadda, waxaan usoo jeedinayaa deeqbixiyayaashu inay qaadhaanka ka dhiman hawsha la qabanayo ay ka mid tahay daabacadda kaararka iyo qaybintooda, iyo xukuumad ahaan waxaynu ku daraynaba hawshaa in la dedejiyo oo qaadhaanbixiyayaashuna kaalmo degdega arrintaa ka geystaan baan ugu baaqaya. Waxaa kaloo golahayga ugu baaqayaa hawsha sharciga in la dedejiyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo si aan mar dambe dibudhac aan ugu iman doorashooyinka. Waxaa kaloo ku hambalyeynaya commissionka iyo hay-adihii naga caawiyey iyo shirkadaha ajanabiga ee qandaraasyada qaatayba iyo qalabka la keenay inuu loo suurtogeliyey in maanta muwaadinku hal cod oo keliya uu yeesho. Waxaa gobolka Togdheer markii la diiwaangeliyey ka soo baxay muwaadiniin ku noqnoqday oo kooban oo ka yar 200. Taasi waxay dhiirigelisay in muwaadiniinta gobolka Togdheer iyo gobollada soo socdaba ay digniino noqoto. Marka arrintaas waxaan is leeyahay waxay kalsoonina siinaysaa in diiwaangelintu ay tahay mid rasmi ah, qalabkeeduna wanaagsan yahay, muwaadin ku tallaabsadaana uu ciqaab mutaysan doono. Ciqaabta in la ciqaabana waa taageersanaya kulle anigu. Waxaan kusoo gabaabinaya, waxaan kusoo gabagabaynaya bushaarada malaa in la wada sheegay haddii Caligu uu sheegayna, waxaanu isku waafaqsanay kolleyba guud ahaan in muwaadiniinta dhammaantood ay helaan xaqooda ah inay isdiiwaangeliyaan oo codeeyaan. Gobollada ama goobaha lagu muransanaana waxaa waajiba in aynu fursaddaa siino inay isdiiwaangeliyaan, codkoodana dhiibtaan. Xukuumad ahaana waa laga sugayaa, waanay ballan qaaday in muwaadiniintaasi xaqooda ay helaan, laguna daro gobollada dee ay mudan yihiin Iyadoo loo raacayo dastuurka iyo shuruucda Somaliland. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Runtii maanta farxad weyn ay dhammaanteen noo tahay in diiwaangelintii qaranka ku taamayey in la helo diiwaangelin nadiif ah oo cadaalad ah oo lagu kala baxo in la helo ku taamayey ee maanta ka bilaabaysa gobolka Awdal. Dhammaanteen farxad bay noo tahay, Ilaahay maantii weeyaan. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa. Ilaahay baana wax kastoo la qabanayo wanaaggeeda iyo hagaaggeeda Ilaahay. Sida marka hore waxaan leeyahay koowaad, Ilaahay sidii khayr laha inoogu dhameeyo dhammaanteen diiwaangelinta inoo bilaabatay gobolkii labaad maanta u joogno. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay si khayr inoogu dhameeyo. Marka labaad, reer Awdal wixii la odhanayay waa la yidhi, xisbiyadii saddex xisbiya stakeholderskii waa hadleen, odayaashii waa hadleen, aqoonyaankii waa hadlay, wax badan odhan maayo. Waxaan leeyahay mar haddii la diyaargaroobay, kolley baryahan ba diyaar ku jirtay, 2 bilood ama bilba waa la ordayey, waa diyaargarowgiini uga xumaanin ee sidii dadkii maanta loo diiwaangelin lahaa. Dhammaantiin aqoon-yahan, ganacsade, oday, waxaad u diyaargarowdaan sida soo dadkii codkoodii aad u soo saarhaydeen, tirada u soo saarhaydeen. Tiradaasi qaran ahaan bay noo tahay wax qiimo leh, gobol ahaan bay idin tahay wax qiimo leh. Waa mid aynu ku faanayno. Diiwaangelintu hagaagtaana waa mid aynu caalamka wax badan naga dayan doono, guul inoo horseed doonta insha Allah. Doorashooyinkeena mustaqbalkana ka qaadan doonta taariikh weyn oo aan rajaynayo sida aan jecelnahay Ilaahay inuu nagu rido inagu wada wanaagsanaadaan inay doorasho xor xalaala aynu ku galno dalka. Taa markaan ka tago, abaaraha waxaa laga yaabaa maanta reer Awdal ama gobollada galbeedka oo abaartu aad ugu badan tahay, wixii abaar ka dhintay mooyaane ina wax kale jirin. Abaartan Ilaahay waxaan ka rajaynaa gacmaha Ilaahay ku dharganaay Ilaahay naga soo furto oo Ilaahay khayr degdega ama cadow degdeg inoo keeno. Dowlad ahaana sidaan sheegay shalay waan ku maqannahay oo beesha caalamka u qayshanay, dadkeeniina waan u qayshanay. Sidii awalba isku kaashan jirnay reer Somaliland soo dhaqantayna, dowlad iyo ganacsade iyo qurbajoog iyo dadweyne waan isku kaashanaynaa si dadkeennaa dhibaataysan ee maanta dalagii u bixi jirayna 83% la waayey 2015 dalagii bixi lahaa sidii loo gaadhsiin lahaa maanta dadka u daran beeraleydu aad iyo aad baan ugu jirnaa. Maanta aan joogno Khamiisa waxaa shir lala leeyahay ganacsatada Somaliland oo shirkii Khamiista golaha wasiirada waa la baajiyey. Dalka waxaynu gali doonaa insha Allah inaynu gurmad degdega oo galno, gurmadka Ilaahayna waa sugaynaa. Shirkiina waxaan leeyahay maanta waa inoo bilaabatay sida guddoomiyaha komishanku sheegay inay diiwaangelintu inoo bilaabatay. Markaa aynu isku macasalaameynaa 13-ka bisha oo maalin Sabtiya inuu Ilaahay bilow khayra inooga dhigo. Dhammaanteen aynu u wada dhaqaaqno, mid walba hawsha halku kaga beegan yahay u dhaqaaqo.